Aanu nebiga isku dhejinna maxabbadiisa sala allahu calayhi wasalam, nebiga jeclaantiisa. Sidaa nebiga uu hadda aan ugu kala dhownahay waxay tahay sidaan salligiisa u kala badin ognahay, sidaan sheegsheegiddiisa iyo xuskiisa u kala badin ognahay, sidaan u kala jecelnaha nebiga ugu kala dhownahay. Dhalasho looguma dhowaanayo waxba, dhalashada keligeedii qiima ma lahan. Qofku inuu yidhaahdo Nebi Maxamedan qaraabo la ahay, asuusan diin ahaan ugu dhoweyn, wax qiimaa keeni mayso. Dee gaal Abiilahaba nebiga adeerkiisu ahaa, waxna uma tarine ogow, adeernimadii waxma tarin. Waxaa la rabaa marka nebiga in loogu dhowaado iimaan iyo camal saalixa iyo taqwo iyo maxabbo loogu dhowaada la rabaahe. Hadda aan maxabbada Nebi Moxamed badsanna sala allahu calayhi wasalama, waan ku liibaanaynaa. Annaga unbaa faa'iide noogu jirtaahe. Nebigu sala allahu calayhi wasalama annaga nagu danaysan maayo, dan aanu hayna ma jirta, innagay dantaana tahay. Marka aan horta sideeda waxaa la yidhaha shay marka la jeclaanayo waxaa la qiimeeyaa muxuu kugu aadan yahay, intaan la fiirin maxaasintiisii nebigu uu lahaa. Wixii waa wax lagu jeclaadee ogow, qofka shaygii wanaagsan oo maxaasin fiican leh, qurux lagu tilmaamo, dabeecad macaanaan lagu tilmaamo, dulqaad lagu tilmaamo, deeqsinimo lagu tilmaamo, qofkii maxaasin wanaagsan leh waa lagu jeclaadaa. Taa xagga ii dhig, maxaasintaa xagga iga dhige. Inaad jeclaato adiga bal horta maxaa kaloo keeni karaya? Waxaa keeni karaya oo jacaylkiisa kugu dhiiri gelinaya horta nebigu sala allahu calayhi wasalam hooya markay ku dhashay adigoo diin yaqaan ma adan dhalane, ama diinta dadka dhan, adiga keliya maa dadka dhane, diinkan yaa keenay aad sharafta ku leedahay oo ku tukanaysood Ilaahay ku caabudayso? Dee waa mucallimkaagii ogow. Marka hore Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yahay ood ku rabaydaa huwa aladii akhrajanaa min adulumaati ila annuur. Nebigu wuxuu yahay sala allahu calayhi wasalama midka naga soo saaray gaalnimadii. Gaalnimadu waa mugdiya, mugdigeedii naga soo saaray. Jahligu waa mugdiya, mugdigaas naga soo saaray. Ee bahalka la yidhaahdo macaasidu waa mugdiya, mugdigaas naga soo saarayoo ila nuuriyuu noo soo saaray. Nuurulcilmi, nuuru taqwa, nuuruliimaan, nuuru khayraad oo dhanuu noo soo saaray. Marka nebigii kaa soo saaray intaa oo xumaan ah, intaanoo wanaagana kuu soo saaray, dee wuu astaahilaahe ogow inaad jeclaanno wuu astaahilaa. Waa haddeertaani ogow. Keliya ma ahan intaa nebigu sala allahu calayhi wasalam intaana taa kala gelin. Waxaa Nebi Moxamed Ilaahay u diray dadka inuu gaalnimada ka saaro, jahliga ka saaro, macaasida ka saaro, iimaankana u saaro. Waa suuratu Ibraahim bilowgeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid illahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaa weeyaan nebigaas sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaad mugdiga ka saaraysaa, gaalnimada waa mugdi, macaasida kale waa mugdi, jahligu waa mugdi, mugdiyaalkaad dadka ka saarayda waxaan kitaabkaba kugu dhibna dadka inaad ka saarto. Qof hadduu yidhaahdo Nebi Moxameda hadda aniga gaalnimada iga saaray, ama nebiga jahliga iga saaray, ama uu qof yidhaahdo macaasida xumaanteedii nebigaa iga soo saaray, hadda qof ardaali wuxuu dhahayaa mee waa shirki, ilaah shirkiyaa samaydayo, Ilaah aduu shariig yeeshay oo se maxanba ugu shariig yeelaya? Waaba aayaddii nasrigaba ku taagan tahay. Horta xaqiiqadiiyo majaaskiisa nimanku garanba inay xaqiiqadiiyo majaaska kala gartaan, labaduna laba isnaad lee weyn. Waxaan naqaanaa oo qof inkiraya aan la arag. Majaaskaan raba inaan miisaal ahaan ka bixiyo. Qofku wuxuu leeyahay dhakhtarka inta u tago ah cirbada loo soo qoraya iyo kiniini, markaasuu muxuu leeyahay dawadiiyaa i raysiday ama dawadii aan ku raystay, dawadii waa ku raystay ama dawadii i raysiday. Qofkaa qof dhahaya waa gaaloobay lama arko. Ma dawadu ma Ilaaha waa yahay? Ilaahay baa caafimaadka keenee. Ma xaqiiqada inta la aado keliya la aado meesha markii la fiiriyo Nebi Moxamed xaggiisa markii la aado waata xaqiiqada keliya lagu ordaye. Qofkan dhahaya dawadii ay anfacday, dawadii i raysiday, qofkaan dhahaya gaalaa tahay waataan la dhahaynina. Maxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qofku hadduu yidhaha nebiga ay caafimaadiyey, maxaa gaalnimada lagula ordaya? Waxaa meeshaa ka muuqata waxa dawadan jamaadka ahoon waxba aan gelinin wax loo ogol yahay inaan Nebi Moxamed loo oggolayn.
Mid ardaalho inkaar qabaha hadda ka hor maalin isagoo laamiga meesha guriga Olympic leeyahay hortiisa niman ku rigaystay, wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen suufiyadu: "Yaa akrama alkhalqi, maa lii man aluudu bihi." Ilaahay kayrkiisay magan galaanoo mushrikiin weeye. Mar dhow ma ahaan, waa 2000 ka hor. Nimaa u soo dhowaaday oo wuxuu yidhi: "Waryaaniyahow," wuxuu yidhi, waa xilli uun rafaad 2000 ka hor ma ahane, waa xilliga raanjariska waay, 2000 iyo agaarka midna maaha. Ninka inkaar qaba ahaahoo la yidhaahdo Bill Clinton la yidhaaho, Amerika haysto, diyaaradaha lagu soo fasaxay. War waa qaxeen Soomaalidii, waa ka caddahay, u soo gurmo, u soo gargaar Soomaalida, u soo gargaar Bill Clinton haddii la yidhaahdo, niyow ma la gaaloobay? Maya, lama gaaloobinu. Ise la gaaloobay waa la dhihi karaa, u yidhi ninka hanti badan u haystaahe, waxa dahab iyo dollar u buuxa Ilaahay u xisaabanta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Muxamedow, dadkan Soomaali waa ummadaadii, waana rafaadeen, u soo gurmana ka warrantaa shirki waayo." Gaalkaas oo qaniiska ah oo doorashada ku galay, markuu tartanka gelayey, nin walba markuu doorashada gelayo wuxuu soo bandhigaa wuxuu bulshada u taraya. Ogow, waxaasaan idiin qabanaya haddaad i doorataan, uu yidhaahdaa. Muxuu doorashada ku galay duqaas Bill Clinton? Qaniisnimadaan fasaxayaa, uu yidhi, haddaad aniga i doorataan, raggu inuu isguursadaan fasaxayaa. Ninkaa qiimihiisu intaa la eg yahay uu Nebi Maxamed ka hormariyey. Ogow, waxaad kow ma joogta nimanku inaysan islaamnimada afkay ka sheeganayaane inaysan muslin ahayn say u caddaan doonto fiili. Weliba wadaadadooda muuqduu ku jiraa ninkaasi. Waa ku sii darayoo wuxuu yidhi: oo niyahow, ma wuxuu haystaa Bill Clinton waxaan Ilaahay haysan oo u madax bannaan yahay, mase Bill Clinton wuxuu Ilaahay ka gooyo ka soo Ilaahay ka astaahiluusan nebigu Ilaahay ka goynin? Waa taa lafteeduu yidhi. Waxaan Bill Clinton wuxuu Ilaahay ka keeni karaa waxaan nebigu Ilaahay ka keeni karin oo buu leeyahay. Siduu ninkaa u dhiirada fiiri. Waxaan Nebi Moxamed Ilaahay ka astaahilinin oo uusan ka goynin baa gaalkaasi Ilaahay ka gooya qaniiskaa. Bal ninkaasi inuu horta islaamnimo nimaa wadaadnimo ugu dhowaanaye eh, nimanku inaysan reerkanaga ahayn oo muslin aysan ahayn, soo warkaasi ma cadda. Waxaa Nebi Moxamed Ilaahay agtiisa ka astaahilinin ousan rabbi ka soo qaadi karayn, nebigu wuxuusan rabbi ka keeni karayn baa gaalkaani rabbi ka keeni karaa ninkaasi ku dhiiraday. Ninkaa keligii ma ahe, iyaga dhana mabda'oodu siday yihiin. Islaamnimada ay sheeganayaan wax yar afka keliyay ka teemaynaysa, uurka jirin. Waa dhexdaasa iyagaaba muujin jiray oo ficil ku muujin jira. Taasi waa afkay ka sheegeenoo cade. Markay ayaan la joogaba macnaha shaygay samaynayaan nimanku inta u fadhiistaan ee waxay yidhahan: tan aan dayno, aan tan beddelno. Waxaan ognahay oo dadka inta badan iga markhaati kaca intii arki jirtay, salaadda markay tukanayaan nimankaa ayaga ee kaaran halkaa hungurigaha isku dhegi jireen, halkaasay qofku qabsanayaan. Halkaan hungurigaa maxaa ku jira? Danta ku jirtaa maxay tahay? Allaahu akbar uu yidhi. Allahu akbartu afka keliya ku egtaa weeye. Nebi Muxamedana sheegay ogow sala Allahu calayhi wasalam: laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankoodu bocor ka dhaafi maayo. Nebi Muxamedaa yidhi, halkuuba iimaankii ku celinayahay. Ogow, afka keliyuu mu'min ka yahay, mu'min maaha, muslim ka yahay. Marka taa inta loo fadhiisaan li war hadhay taa takooray noqotay hunguriga inaan isku dhigno, aayad xadiidkiiya baannaga isku dhejinaynaa, markaan iska daynaa hoosaan u dhigno. Hadda hoosaa loo dhigay hunguri isku dhegiddii oo iimaankaan halkan kore ku celinno. Waa ficile ogow, laakiin halkiiba iimaankii uusan soo dhaafaynin. Hadday weli taagan yihiin Nebi Maxamed waxba Ilaahay kama gooye, waxba kama astaahilo. Nebigaan waxba Ilaahay ka astaahilin aan rumaysanahana waa been. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xayan waa mayitan wuxuusan Ilaahay ka astaahilin cid ka astaahishaa ma jirto. Bal wuxuu Ilaahay ka gooyey in lala sinma iska dhaafay, cid ka Ilaahay ka astaahishahay ma jirto oo nebiga la tartamaysa sala Allahu calayhi wasalam. Nuxurka iyo murtida markaasaan waxaan rabaa, war nebigu sala Allahu calayhi wasalam kow wuxuu yahay kii gaalnimada naga keenay. Laba wuxuu yahay nebigu sala Allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka miduhu saxaabadiisii isagoo la socdoo taraag leeyahay buu nebigu istaagay: yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Asxaabtii way naxeenoo waxay is yidhaahdeen: abbow maxaa dhacay? Ma intii Madiine joogtaa gaala ku luqluqato eber laga dhigay miyaa nebigu loo sheegay? Abbow maxaa yimid? Muddo hadduu gacmaha kor u taagayaa nebigu sujuuday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sujuuddii inta ku daahay misan soo kacay: yaa Rab, yaa Rab. Intaasaa laga maqlaya, ilaahow, ilaahow aa laga maqlaya. Waxa uu weydiinayo kale lama maqlayo.
Hadduu cabbaar marka wadaybu mar labaad nebigu sujuud u dhacay, mar saddexaaduu soo kacayoo misna yaa rabbi, misna sujuud u noqday. Xadiidka saxiixahay waa intaa, laakiin xadiidka Dabaraaniga mar afraad ku dara. Markay intaa dhammeeyey, saddex hadday tahay waa xadiidka saxiixa ah, iyo haddii afar la gaarsiiyey xadiidka Dabaraaniga. Markii intaasuu dhaafay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuu socday. Asxaabtii way weydiiyeen: "Nabalo, maxaa cusubaa layi maanta? Muxuu dhacay? Waxa dhacay maxay yihiin?" Waxaan xasuustay buu yidhi. Bal fiiri, maxaa nebiga inaan jeclaanno muxuu ku asaahilaha u socdaha egow inuu naga keenay gaalnimadii iyo nuurkan iyo cilmigan iyo hanuunkan Ilaahay noogu soo dhiibay, barwaaqadan ka dheeraad, siduu nebigu noo raba fiiriyo noogu naxariisanayo. Waxaan xasuustay yidhi ahwaasha qiyaame, shiddada qiyaamaan xasuustay, dadkaygu inay dembaabayaanna waan xasuustay, ummaddaydu. Markaasaan waxaan idhi: Ilaah, ummaddayda ii badbaadi, Ilaahu ummaddayda ii badbaadi. Innagaanuu noo ducaynaya iyo kuwa naga dambayn doona iyo kuwii naga horreeya. Fiiri, war nebiga saas noo rabaahi inaan annagu fududaysanno, iska yaraysanno ma ahee. Xaqiiqadu sida nala habboon abbaartahay waxay tahay inaan ku mitidno maxabbadiisa, innagoon isaga dan u haynin baa wana jecel yahay. Isnagii dantu noogu jirta jacaylkiisa inaan fududaysannahay waa doqonnimo. Marka wuxuu yidhi, markii koowaad saan Ilaahay u baryayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Uluta ummatika", saddexdii ummaddaada loo dhigo meel ka mid ahaan ku siinay inaad u shafaacdo. Marka intaas Ilaahay siiya, shukri, sujuudu shukri u dhacay. Labaa hartay hadda. Markaasaan Ilaahay baryihii ula noqdo: Ilaahow, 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 baryihii ku celiyey. Mar kalea Ilaahay haddana wuxuu yidhi: Uludkii labaadaan kuugu daray. Shukri aan shukrinayaan sujuudu shukri u aaday haddii laba Ilaahay i siiyey. Mar saddexaad uluaa haraya, wuxuu yidhi: Ilaahow, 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 waan ula noqday. Markii saddexaad waa lagu siiyey uludkii layma dhihine. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi innaa Jibriila u imaanaya, u warramaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka." Ummaddaada waan kugu farxad gelinaynaa, waan kugu raadi gelinaynaa, ma kugu murug gelinayno. Markii la yidhi inta uludka xataa soo haray waan kugu farxad gelinaynaa, waan kugu raadi gelinaynaa, kuguma murug gelinayno, kuguma xumaynayno, markaasoo qancay nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii nin ka mid ahaa nabiga la hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, laa tarda wa waaxidun mina yucadab." Nebi Muxamedow, dee Nebi Muxamed ballan waaba ka dhan yahayba, ballanba ka dhan, laakiin mogtahay nafta iisii dadaalay leedahay. Ogow, qof haddii ku yidhi caawa aan ku soorayaa, maantaan ku soorayaa, hunguri xumadiiyo macnaha nafta jacaylkeedu waxay keenaysaa war ila soo dhaqso ama ii soo badi inaad tidhaahdo. Wuxuu yidhi saxaabigii, Ilaahay hor wuxuu aayadda ugu ballan qaaday: "Wala sawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Ilaahay waxbuu ku siin doonaa ilaa aad qanacdo, waad raalli noqon doontaa. Waa in siisma lagu qancinayo la siinaya nabiga loo sheegay awal hore Qur'aanka loogu sheegay, haddana maxaa loogu daray? "Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uka." Markaasaa saxaabigu wuxuu yidhi: Nabi Allow, hal naga mido iyadoo la cadaabaya ha raalli noqona, Ilaahu midkaasna ii soo daaha, weligaa hadaynu shafaacada wad. Nebigii sidaa noo jeclaayo, innagoo isagoona arkin sidaa noo rabay oo sidaas inaan badbaadno habeen iyo maalin u soo jeedo Ilaahay noo baryayey, nebigaas inaannu jeclaanno aad iyo aaday noogu gudboon tahay. Waxaan ku soo hoorinayaa xadiid saxiixa Muslim baa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi laya'tiyana calaa axadikum yowman walaa yaraanii uma lian yaraanii axabu ilayhi min maalihi wa ahlihi." Ilaahii i abuurtay baan ku dhaartay oo imaamulayaa, nebigu leeyahay, Rabbiga imaamulaan ku dhaartay, midkiin waxaa u imaan doonta maalinuu jeclaysan doono wixii Ilaahay siiyey oo dhan beddelkeedii in tan laga daysto aan la siin, wixii xoolo la siiyey, wixii awlaad la siiyey inaan la siin, waxaasoo dhan xabadna aan laga siinina, uu isagu maanta mar keliya i arko, yuusan badibi i arkin. Maalinuu qofkii awlaaddii la siiyey iyo naagihii iyo dadkii qaraabadii iyo xoolihii wixii la siiyey in loogu beddelo, inuu hal mar ii jeedo, mar keliya un ii jeedo, maalinuu jeclaysan doono oo wixii la siiyo dhan inta laga daysto laga qaato, aragtidayda loogu beddelo, hal mar uu ii jeedo, yuusanba dib ii arkin. Waxaa la yidhi xadiidka taqdiim iyo ta'khiira ku jire, yowmun walaa yaraaniya la soo hormariyey, yowmun lian yaraanii uma laa yaraanii, dib dambe yuusanba dib ii arkine, hal mar inuu ii jeedo maalinuu ka jeclaysanayo wixii barwaaqahoo la siiyey, maalintaasa imaan doonta. War nebigu waa nebiga saas loogu baahan yahay.
Maalinta mowqifka ha ahaato, markii fasaad iyo fidnadu ay badato ha ahaato. Xadiidka wax badanaa lagu fasiraaho xilligii halkay fidnooyinku taagtaagnaayeen ee balaayadii imtixaanadu dhaceen, mu'miniintu waxay jeclayseen: Allow yaa maanta mar keliya noo keena, maanta xalka middaan keliya uu naga xalliya. Hadduu tan keliya nebigu maanta noo imaan lahaa, waa xallisami lahayd. Waxaa ka daran dhibaato dhacdoo dhan u sii daran midda qiyaame. Ogow, maalinta cidhiiriga badan ee dadka la isugu keenaya meel yaroo muuqata oo qofkii gees dhinac kastuu fiiriyaba dadka geeskiisa uu jeedi karayo oo aad dareemi karta cidhiirigu intuu dhan yahay meeshaas. Soomaalida iska dhaaf dadka kale, inta Soomaalida hadda la yidhaahoo nool, haddii la yidhaahdo hal meeloo isu muuqato, geesyadu isu muuqdaan la isu keeno oo qofka dhinaca dhexda jooga bidix u jeedo, midig u jeedo, hore u jeedo, gadaal u jeedo, ma qaadi karta? Maya. Awal iyo aakhir Ilaahay wuxuu abuuray oo jinni iyo insi xabadi dhimanayn baa hal meeloo bakad yar la isugu keenaya. Meeshaas ogow, iga sika iyo cidhiiri aad igu haydaa inaysan oolin baad dareemi. Waxa weeye raashinka marka lagu shubo jawaanka lagu shubo, jawaanka marka lagu shubo dadka jawaanku meeqa kuna xabadda hoose kor saaran, malaayiina sii kor saaran, boqolaalaa kor saaran, kumanaanaa kor saaran. Sidaasoo kalea laysugu dul shubayaahe, ma ahan dadku qof meel istaagaya iyo qof kaloo dhinac istaagaya ma ahan. Maalinta cidhiirigaasi uu dhici doona Nebi Maxamed baa loo baahan doonaa. Allow yaa maanta nebiga ku tusaan isdhihi doonaa oo uu yidhahdo kaas waa igu sallin jiray, waa ijeclaay, ii soo bixiya. War maalintaasaa imaan doontay. Hadda aan nebiga isku dhedhejinna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Akhyaarta kalean u bannaynaya, intaasaan kelimadeedii ku soo gaabinaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.
أفصح الله لسانه ونور الله قلبه شيخنا الفاضل Sheekh Maxamuud Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud Dheere uu runtii kelimaad aad iyo aad u qiimo badan, dhinacyo badan taabanaya, inaga xasuusiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, tacdiimkiisa iyo xafladatan ahmiyadda ay leedahay. Marka koowaad, ikhwat alkiraam, waxaan isxasuusinaynaa maadaama aanu joogno guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intii hore u niyeysatay way niyeysatay dhammaanta, inta kalena insha Allahu tacaala inaan ictikaaf niyeysanno si aan thawaab iyo ajir aan uga helno. Marka labaadna, mashaa'ikhda culummada muxaadarooyinka inoo soo jeedinaysa waxaa si sharaf, ixtiraam iyo qadarin ay ku dheehanta uga codsanaynaa inay wakhtiga ay noo soo koobaan maadaama wakhtiga uu nahayo. Ragga daakiriinta ah ee salliga noo qaadayana ayaga laftooda waxaan ka codsanaynaa inay si fiican ay inoogala shaqeeyaan wakhtiga uu nahayo awgii. Waxaan haatan u wacayaa si dhegaheenna uu inoogu raaxayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam الطالب يحيى عبد الناصر، فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله تبارك وتعالى.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. أستفتح المقال بأحمد الفعالي أثني به عليك. لا تراك اللآلي أضاء بدر الكمال أستهتدي عليك. ثبوتكم عليه يسركم لديه إلى عرش عليك. جميل الوجه أجلى له الكلام أحلى إذا تلا عليك.
حبيب لا شبيه طه وهو فقيه كما بدا عليك. ختام الأنبياء سراج الأولياء وقاسم عليك. دلائل العباد غدا يوم المعاد يا ملجئي عليك. ذراكم تخالوا وشغلكم تمالوا ورؤيتي عليك. زيادة العليل يرث عمر طويل صبا يبكي عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أفصح الله لسانه ونور الله قلبه. الطالب يحيى عبد الناصر qasiido cajiiba bisawtin cajiibin inoogu qaaday. Haatanna waxaan jileecaynaa dhankii muxaadarooyinka. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Moxamed Xasan Daaha si kelimadiisa ku aadan munaasabadda tan uu inoo soo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
الحمد لله، الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحباب الكرام، لن يشبع المؤمن من خير. Mu'minku waxaa la khayr kama dhergo. Taasaan aaminsannahay ma ahane intii naloo sheegay haddii aan iyada raadraadinno inaan ku intifacno way nagu filan tahay, laakiin waan isaga macaansanaynaa inaan laba laba kelima sheegno. Wakhtiguna wuu dheeraaday, waa la fahmi karaa in sha Allahu tacaala. Hadda ka hor baa sheekh mashaaikhdeenna ka mid ahay meel wacdi u istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wacdigaad ku dheerayn maayo, qadadana idka qaboojin maayo, qarasheeda kama rabo," yidhi, "qadadana idka qaboojin maayo." Waqti duhur ay ahayd. Macnaha waa soo gaabinaya wey. Marka waa soo gaabinaynaa in sha Allahu tacaala. Laba munaasabay waxaa meeshaan iska saaran tahay. Labada munaasabo iska saaran tahay xafladdaani waxa weeye masaajidka oo hadda la dhisay oo dhismahan labaad la dhisay oo la dhammeeyey iftitaaxiisii, iyo mawliidkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, dhalashadii nebiga oo laga sheekaynayo oo dadka lagu farax gelinayo. Labadaas way iska saaran tahay. Wixii kaloo aan iloobay midhaa waa lagu dari doonaa, lakiin labadaasaa xusiisana inta noola sheegay. Marka nebiga shiikhuu nooga soo sheekeeyey, khayr Allah siiyo, Allahna nagu anfaco. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh adduun iyo aakhiraba axad la tartami kara Ilaahay ma uusan abuurin. Adduunka inta la joogo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Ina Allaha khalaqa alkhalqa wakhtaara min alkhalqi bani aadama wakhtaara min bani aadama alcarab." Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqii, makhluuqana wuxuu ka doortay makhluuqii bani aadam. Makhluuqa Ilaahay abuuray bani aadama uu fadli badan. Wakhtaara min bani aadam alcarab, bani aadamna Ilaahay wuxuu ka doortay carab. Wakhtaara min alcarabi kinaanata, carabna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Kinaano. Wakhtaara min kinaanata Quraysh, reer Kinaanana Quraysh baa Ilaahay ka doortay. Wakhtaara min Qurayshin bani Haashim wa Banilmutalib buu nebigu yidhi. Reer Kinaanana, reer Qurayshin Ilahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib. Wakhtaaranii min bani Haashim, anigana reer Bani Haashim baa Ilahay iga sii doortuu yidhi.
Fa ana khiyaarun min khiyaar. Door waxaan ahay dad doora laga sii doortay. Nebigeenna horta midkaa Ilaahay u doortay weeye, ow kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeenna horta midkaas weeye. Fadliga marka Ilaahay uu siiyey nebiga adduunka kuma koobna. Adduunka inta uu joogay iyo qabriga markii intuu ku jiro iyo inta waxa weye haddii janno iyo qiyaamo la tago, nebigu waxa weye makhluuq Ilahay isaga ugu fadli badan. Derajadiisa mara isdhimaysana ma jirto. Derajada nebigu mara isdhimayso, waa dhintay oo derajadiisa waa isdhintay, waxaas wax jira maahan. Gaaladaa waxay aaminsan tahay qofku hadduu u dhinto wax macnaa inuusan lahayn. War saas maahan. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi, Nebiyullaahi Maxamedow, walalaxdatu alaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Milicsiga dambe iyo saacadda dambe saacaddii hore way kaga khayr badanta. Mar kastaba nebiga Ilahay wuxuu kordhinaya darajo u kordhinaya. Ma ahana markuu dhintuu derajo dhacay ma ahan. Adduunka intuu joogay wuxuu ballan qaaday jannuu ballan qaaday nebigu, jannuu ballan qaaday. Ama jannuu ballan qaadi kara haddaad tiraa ka warran. Khaadimkiisa Anas wuxuu yidhi, qiyaamaha inta nebigu ka sheekeeyey, waxaan kaa rabaa buu yidhi maalinkaas inaad ii shaficdid baan kaa rabaa, inaad ii shaficdid baan kaa rabaa maalinkaas oo jannadii igu shaficdid. Ana faacilun daaku yidhi nebigu. Ma samayn kara ma odhan, waan samaynhayaa buu yidhi, waan kuu shafiicayaa buu, ana faacilun daaka, arrinkaas arrin aan samaynayo weeye. War Nebiyullaahi Muxamed maruu isdhimi ma jirto. Qofka mu'minka ah markuu dhinto iyo markii uu noolaa, markuu dhintuu wuu sii arag badan yahay. Gaalku xataa markuu dhintuu arag badan yahay oo markuu dhintuu maqal badan yahay. Maxaa yeelay qabriga markii asxaabulbadarkii sheekhu ka sheekaynayey, gaaladii godka lagu riday, ceelal gorofa lagu riday, nebigu wuu la hadlay. Sayd Cumar baa inta ku dhagow, yaa Rasuulallahi, ma waxaan dhintaan la hadlaysaa oo ku maqlahaya? Wallaahi maa anta biasmaca minhum buy, kama maqal badnidin buy, say wax u maqlaan kama maqal badnidin. Qofku markuu dhinto muxuu nebiguna yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh? Qofka u dambaysa wuxuu maqlay shanqartuu maqlaya. Assalaamu calaykum haddaa salaamta ku maqlaya. Qabuuraha haddaad tagtid, assalaamu calaykum haddaad tiraa ku maqlaya. Haddeer derbigan ka shishay qofkii naga salaam anu ma maqli karno, laakiin qofka ciiddaas ka hooseeyo 10 mitir haddaa ka hoos marisay, assalaamu calaykum aad tidhahdid, wuu ku maqlaya. War diintu caqli maahan, caqli wax lagu miisaamo waa ka weynta. Diintu caqli maahan, diintu caqli maahane, waa naqli la soo guuriyey, waa wax la rabo in la rumeeyo lagaa rabo weeye. Maahan haddaa caqligaaga ku miisaanto wax caqligu diido aad diidid, haddee maadaama caqlaani baa tahay, qof caqliga waxaa tahay uu diin u yahay oo ahlu diin aan ahayn baa noqonaysaa. Marka diintu caqliga kuma miisaana. Nebigu adduunka intuu jooga sharaftii uu lahaa way u siyaadaysaa, maahan ka nuqsaamayso. Taas inaan sii badiyo ma rabo, shiikha ka hadlay, waan ka baxaya. Masaajidka Sheekh Cali baa iga dambeeya, aan u daynhaya insha Allahu tacala, wax yaraan ka taabanaya. Masaajidka dhismadiisu waxa weeye, masaajidda dhismadoodu waxa weeye waa xirfatul ambiyaa, ambiyada shaqadoodii weeye. Ambiyada shaqadoodii, shaqadii ay samayn jireen weeye. Ambiyadu shaqada ay samayn jireen weeye masaajidka dhismadiisu. Inaan sii gala ma rabo. Taariikhda masaajidda markii la yidhaahdo, masaajid Ilaahay ardadan u dejiyey sida Qur'aankana kugu sheegay, waxaa ugu horreeyey Kacbada ugu horreysay, laladii bibakata, masaajidka Maka ugu horreeyey. Masaajidka Maka yaa dhisay? Malaa'ig baa markii ugu horreysa dhistay baa la yidhahdaa. Wadci Ilaahiya weeye, horta Ilaahay baa dejiyey, malaa'ig baa dhistay. Malaa'igta kabacdi masna waxaa dhisay Nebiyullaahi Aadam. Nebiyullaahi Aadam kabacdi masna Nebi Shiis baa dhisay baa la yidhahdaa. Nebi Shiis kabacdi waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim baa dhisay. Nebi Ibraahim baa dhisay marka la leeyahay, Nebi Ibraahim markii duufaantii Nebiyullaahi Nuux wakhtigiisii adduunka biyaha lagu halaajiyey baa Kacbadii burburtay, markaasuu cusboonaysiiyoo dhisay. Dhismada Nebi Aadam waa Nebiyullahi Ibraahim waa middaas. Masaajidka ku xigay waxa weeye waa Baytul Aqsa weeye, Masjidul Aqsa weeye, Baytulmaqdis masaajidka ku yaalla, masaajidkaasaa ku xigay. Yaa dhisay isagana? Nebiyullahi Aadam baa dhisaa la yidhahdaa. 40 sanaa u dhexaysay. Markuu masaajidka Kacbada u dhisay ayuu masna Baytulmaqdis dhisay 40 sana ka bacdi. Nebiyullahi Ibraahim baa masna dhisay. Nebi Yacquub baa ugu horreeyey oo dhisay. Nebiyullaahi Ibraahim baa masna dhisay. Tajdiidan masna waxaa cusboonaysiiyey Nebiyullahi Sulaymaan. Masaajid marka dhismadiisa, qofkii masaajid dhisay wuxuu ogaanayaa xirfadaas inay tahay shaqadii ambiyada. Waa shaqadii ambiyadu qaban jirtay weeye. Shaqadii ambiyadu qaban jirtay. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh masaajidka ku yaalla Madiina nebigaa dhisay. Saddexda masjid oo masaajida ugu fadli badan ambiyadii baa dhistay. Nebiyullaahi Aadam baa midka Kacbada dhisay markii ugu horreysay. Nebi Shiis baa uga dambeeyey. Nebiyullaahi Ibraahim baa uga dambeeyey.
Baytulmaqdes masaajidka waxaa dhisay Masjidul Aqsa la yidhaahdo, Nebiyullaahi waxaa dhisay Nebi Aadam baa dhisay isagana. Kabacdi masna nebi waxaa dhisay Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Ibraahim baa dhisay. Tajdiidda Nebi Sulaymaana masna dhisay. Nebi Sulaymaana dhisay waa arkaysaa, laakiin tajdiid weeye, dhisadii u dhisay. Kutub intaas kale ka sheekaysaaba jirtaba. Masaajidka Madiinana waxaa dhisay nebigaa dhisay. Nebigu muxuu samayn jiray? Madiine markii u yimid, Masjid Quba ugu horraysay, meeshii Madiine laga soo galo markii u degey masaajid uu ka asaasayba. Madiine markii uu soo galayna masaajidka Masjidulmadiinu dhisay. Waxaa la yidhahdaa safaradiisii meeshii uu muddo ku nagaada masaajid uu ka dhisi jiray, ilaa masaajid 30 meelahaas gaaraysa, naxwu 30 oo kale ah ayuu nebigu dhisay. Masjidka dhisidiisu marka waxa weeye waa xirfatul ambiyaa, shaqada ambiyada weeye. Sidaas daraaddeeda Caaisha waxay tidhi, nebigu wuxuuna amray tidhi masaajid inaan ka dhisno, bibinaa'i duuri, bibinaa'i almasaajidi fi duur. Amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bibinaa'i almasaajidi fi duur, guryaha inaan masaajid ka samaysano amar buu siiyey. Gurigaaga hadduusan masaajid ku dhoweyn, masaajid yar inaad ka samaysatid oo ku cibaadaysatid, adiga iyo ahalkaaga iyo carruurtaada iyo deriskaaga oo ku cibaadaysataan. Samurata ibnu Jundub leyla yidhaha saxaabi, asaguna sidoo kale nebigu wuxuuna amray buu yidhi inaan guryaheenna inaan masaajid ka dhisanno. War masaajid qofkii dhisi kara sharaf weeye. Xaafaddaada masaajid ka dhiso, gurigaaga meel yaroo masaajid oo aad ku tukata ka dhiso, masaajid weyn oo hadda ummadda ka dhexeeya qofkii dhisi kara warkiisaba iska daa. Marka masaajid in sha Allahu tacaala Shacali baa waxaa la yidhi masaajidka loo diray inuu ka hadlo. Anugu waa soo gaabsanayaa, intaasaan ku soo gaabsanaya. Waxaan ku daraya hal kelimo: tacdiimka nebiga weynayntiisa iyo wakhtigii uu dhashay la weyneeyo oo cibaado la qaabiliyo. Nebiga asagaan kaga dayanayna, isagaa sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa la ogyahadoo maalinta Isniinta nebigu uu soomi jiray. Waa la weydiiyo, waxaa la yaa Rasuulallahi, maxaa u soomaysaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa nubi'tu buu yidhi. Waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii nebiga laga dhigay, waa maalinkii la soo bixiyo rasuulka laga dhigay, maalin sharaf badan weeye. Daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay buu. Maalinkii nebigu la dhalay cibaadu qaabiliyey, soon ah. Soonkiina ilaa yowm alqiyaamati uu inoo jidaysanyo sunnaya isniinta inaan soonno. Maxaa loo soomayaa? Shukran lilaahi tacaala min iijaadihi, Ilaahay shukri aan kaga shukrinayno abuurista uu abuuray Nebiyullaahi Maxamed Isniinta. Daaka yowmun wulidtu fiih, daliil ayadaa noogu filanba. Laakiin awal baa daliil laga daalo, kun daliilsiin loo daldalahayay. Waa wix Ilaahay kugu anfaco cilmigu, walaysa bikahrati riwaayati. Alcilmu nuurun yajcaluhu Allahu xaysu yashaa walaysa bikahrati riwaayati buu yidhi Imaamu Maalik. Alcilmu nuurun, cilmigu waa nuur, yajcaluhu Allahu xaysu yashaa, meeshuu doona Ilaahay dejiyaa, walaysa bikahrati riwaayati, werin badan iyo kitaabo badan la akhrista maaha. Ilahu fahamsiiye, man yuriid illaahu bikhayrin yufaqihu fi ddiin. Diinta Allah nagu shubo, Allahna na fahamsiiyo. Waana soo gaabinaya anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afsax Allaahu lisaanahu wanawar Allaahu qalbah. Sheekh Moxamed Xasan Daaha kelimadiisii muujiska ahayd oo aadka u qiimaha badneed, masaajidkana uu wax inaga taabsiiyey khayraadkiisa iyo dhismihiisa fadligu leeyahay, tacdiimta nebigana uu ina maqashiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay afsax Allaahu lisaanahu wanawar Allaahu qalbah. Haatanna waxaan u wacayaa, maadaama maadixiintii fardi fardi loo arkay, weliba qaybtii raggii waaweynaa, haatan waxaan u dhiibayaa qayb ka mid ah maadixiinta oo araggooda iyo codkooda insha Allahu dhammaan aad la dhici doontaan, waana kooxda Najmuddiin oo inoogu luqay doonta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada insha Allah, baarak Allah. Insha Allahu inay soo gaabiyaanna waan rajeynayna ilaa idinkiisa.
Maanta la qaaday.
Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta midigta nasiiye macaansane. Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta midigta nasiiye macaansane. Allah Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta midigta nasiiye macaansane. Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta midigta nasiiye macaansane. Allah Ilaahayna umaana islaamiyo, Ilaahayna umaana islaamiyo, Ilaahayna umaana islaamiyo. Alxamdu alxamdu lilaahi wa shukru lilah. Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta midigta nasiiye macaansane. Allah Ilaahay ku doorta imaamka dhige, Ilaahay ku doorta imaamka dhige, Ilaahay ku doorta imaamka dhige, irid khayr lanoo fur aflax nooga yee. Muxamed macaano ka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta iye macaansane. Allah Ilaahay ku doorta imaamka dhige, Ilaahay ku doorta imaamka dhige, Ilaahay ku doorta imaamka dhige, irid khayr irid khayr lanoo fur aflax nooga yeel. Kamaco malabka maco, Muxamed macaano maco, midigta midigta siiye macane. Allah been haddii la sheego bidca loo bataa, been haddii la sheego bidca loo bataa, been haddii la sheego bidca loo bataa, berihi berihi qiyaamaha lagu baaba'aa. Malabka maco, malabka maco, maco, midigta midigta Macansane Allah joogi nabigeena jawharti cadeed, joogi nabigeena jawharti cadeed, joogi nabigeena jawharti cadeed, inamar ujeeda jantayo jeclaa. Macaano Allah malabka maco Muhammad macaano malabka maco midigta siiye macansane Allah munaafiq madoobo macna allahayn, munaafiq madoobo macna allahayn, munaafiq madoobo macna allahayn, maxabo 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 ma hayste waa murugonayaa. Kamaco macaano malabka maco Muxamed macaano malabka maco midigta midigtana siiye xansane Allah munaafiq madoobo macna allahayn, munaafiq madoobo macna allahayn, munaafiq madoobo macna allahayn, maxabo maxabo ma hayste waa murugonayaa. Malabka maco Muhammad kamaco Muhammad macaano macansan le Allah muuminiintu caaway madaxiga maqlaa, muuminiintu caaway madaxiga maqlaa, muuminiintu caaway madaxiga maqlaa, maxabo maxabo siyaado marxabe dhahaa. Muhammad macaano Muhammad macaano malabka maco midigta nadiye macansane Allah Muhammad macaano malabka maco Muhammad macaano malabka maco Muhammad macaano malabka maco midigta midigta nasiiye macansane Muhammad macaano malabka maco Muhammad macaano malabka maco Muhammad macaano malabka maco midigta midigta nasiiye macansane.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أفصح الله لسانهم ونور الله قلوبهم. Lajnada Najmuddiin uu saliga nabiga noogu raaxiyay calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad waxaan leenahay waalidiintii iyo dadkii sidaas maxabada nabiga ugu tarbiyey calayhi salaatu wasalaam, ajri xasanaad alla koobi kara Allah siiyo. Dhammaan waalidiinta waxaan rajaynayaa inay qiiroodaan oo ilmahooda insha Allahu tacaala keenaan xafiiska diiwaangelinta koryeelidda maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Najmudiin ay usii tallaabi doonaan Badrudiin. Sidaasa insha Allahu tacaala aan rajaynayaa. Haatanna waxaan u dhiibayaa sheekheena Sheekh Cali Cuthmaan Ugaas si uu inoogu soo gudbiyo Muxaadaro ku saabsan xuquuqulmasjid, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illahi tabaaraka wataala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال تعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها إلى آخرها. وقال صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. أحبة الأعزاء، أولا waxaan isku baraarujinaynaa ayadoo culammada iyo muslimiinta agtariyadoodu ku baraarugsan yihiin, maadaama aan joogno fii beytin min buyuuti illaahi subxaanahu wa tacaala, in aan markaas ictikaafka wada niyeysanno, qofkii ku baraarugsana maahana inta kale. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa shicaarkeennu inuu noqdo salliga nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo qof walba salliga nebiga uu wado, maadaama waxaa laga hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi iyo isaga jawaanibtiisa ay tahay barnaamijka laga hadlayaa dhammaantii. Intaa ka gadaal, intaanan mowduucayga u gudagelin, dhammaan xamdigu wuxuu u sugnaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey makaankan isaga ah oo qaaliga ah oo axabu lbiqaaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haaniyan, waxaan u mahad celinayaa dadka nagu kulmiyey oo sababka u noqday makaankan isagaa in lagu kulmo oo dadkan muslimiinta ah oo badan ay iskugu yimaadaan, mowduucan qaaliga ahna ay iskugu yimaadaan. Haalitan, waxaan u mahad celinayaa Allaha xafidee culammadii sharafka badneed oo mowduucu sidii uu mudnaa uga soo hadleen, sidii uu mudnaa iyo xaqii uu mudnaa siiyeen. Intaa ka gadaal, intaanan mowduuca aanan u sii gelin, mowduucaygii la ii qaybay aanan gaar ahaantiisa u sii gelin, waxaan leeyahay mowduucii culammadu ay ka soo hadleen, Ilaahay xamdigu ha u sugnaado subxaanahu wa tacaala, macnaha ku diray dadka mucaanidiintaahi inay mowduuca iyo barnaamijka iyo ixtifaalka rasuulka inay markaas ay aflagaadeeyaan, wax ka sheegaan. Sababtu waxaa weeye ayakuna faa'iiday ka heleen, annakuna faa'iidan ka helnay. Barnaamijka isagaa ka hadliddii iyo dacaayadayntii iyo garaafayntii iyo khaladaadka ay ka naadinayaan, ayaku faa'iiday ka heleen, annakuna faa'iidan ka helnay. Intii rasuulka jecleed salawaatullaahi wasalaamu calayhi faa'iide aan la koobi karin bay ka heleen, oo waxay ka heleen kullamaa ay dacaayadeeyaan ixtifaalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, bishaa rasuulku u dhashay U dabaaldegidda loo dabaaldegayo, ka hadlidda laga hadlayo, weynaynta la weynaynayo, kulamaa ay dacaayadeeyaan ummadda muslimiinta ahi caalamka islaamka oo ay joogaan dhammaantood, waxay ka sii qaadaan sannad walba intii u ixtifaali jirtay oo intaasoo malyan lagu daraa u ixtifaasha. Way ku yar tahay Soomaaliya ee caalamka kale haddaad fiiriso waxaad arkaysaa barxad Muqdisho la eg oo ay iskugu yimaadeen dad rasuulka u ixtifaalaya salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, oo haddii aad gees ka fiiriso geeska kale aadan u jeedayn ayaad arkaysaa hal barxad oo ay iskugu yimaadeen dad nebiga weynaynaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dhalashadiisa soo dhowaynaya, u ixtifaalaya. Waxaad aragtay ood xaqiiqsan tahay sannad walba sannadka ka dambeeya ixtifaalku wuu ka sii dad badanaya, wuu ka sii axibbo badanaya, wuu ka sii saaxiibbo badanaya, wuu ka sii macaamiil badanaya, wuu ka sii shicaar qurxoonaanaya. Waxaad la ogtihiin sanadkii hore masjidkan naftigiisa, haddaanan khaldanayn, ixtifaalka waan kaga soo qayb galay. Shicaarka aad u quruxda badan ee maantay nala kugu khidmaynayo "Marxaban yaa rasuulallah" sanadkii hore inuusan jirin. Sanadka dambena waxaad ogaan doontaan mid ka sii qurux badan ayaa insha Allahu tacaala rasuulka shicaarkiisa loogu adeegi doonaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo dadkoo dhani ku wada labisan yihiin aad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka mucaanidiinta dacaayadoodii iyo cinaadkoodii axibada rasuulka wuxuu u kordhiyey inay barnaamijka isaga ah maalinba maalinta ka dambaysa ay sii tadawuriyaan. Alxamdu lilaah, annaku intaasaan ka faa'iidna, iyakuna waxay ka faa'iideen mas'alo walba oo ka ishkaal gasha culammadu inay ishkaalka uga bixiyaan, waa hadday xaqa rabaan. Mas'alo walba oo ishkaalka ka gasha oo ixtifaalka ku saabsan, oo nebiga ku saabsan salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo dhalashadiisa ku saabsan, mas'alo walba oo ishkaal ka gasha in ishkaalka looga bixiyo ayadoo adiladeedu ay caddahay, waa haddii ay yihiin dad xaqa doonaya. Haddii ay yihiin dee hadday yihiin nin meel u jeedaahay meesha nin meel u jeedaahay meel kale ka indhala hadday yihiinna, oo dee ay dad ma'muuriina yihiinoo dad aysan taladooda iyo fikirkooda ku socda aysan ahayn nasiibkood. Intaas barnaamijka markaan uga gudbo, alxamdu lilaah, waxaan u soo noqonayaa mowduucaygii la ii qaybay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah." Masaajidda oo sidii shiikhu uu soo sheegay, Sheekh Maxamed Xasan uu soo sheegay, ah xirfadii ambiyada, xirfadii ambiyada, dhismahoodu uu yahay xirfadii ambiyada, tacmiirkoodu uu yahay xirfadii ambiyada, ku cibaadaysigoodu uu yahay xirfadii ambiyada, ka shaqayntooda ay tahay xirfadii ambiyada, qurxintooda iyo qalabayntooda ay tahay xirfadii ambiyada ay tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru", kaliya waxaa camiraan, "masaajid Allaahi", Ilaahay masaajiddiisa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala loo idaafeeyey, ayadoo dhulka dhan Ilaahay uu leeyahay, guryaha dhan Ilaahay uu leeyahay, wax milkigiisa ka baxsani aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi masaajidallaahi iyo buyuutullaahi iyo kayrkeed baa la yidhi. Ilaahay baa loo idaafeeyey tashriif dartiis amaakinta kale laga saro marinayo. Sidaa darteedu nebigu wuxuu ku sheegay in ay tahay axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha, guryaha dhulka, ama axabu lbiqaaci riwaayaadka xadiidka qaarkood, buqcooyinka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay ama magaalooyinka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay waa masaajidda, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayh waali wasalam. Masaajiduu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka maadaama ay tahay baa sidaas darteed waa waxay ku heshay in Ilaahay ugu jeclaado. Ilaahay baa loo idaafeeyey, Ilaahay baa lagu caabudaa, Ilaahay baa lagu waxidaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yacmuru, innamaa oo adawaatu lxasri ah baa loo isticmaalay, kaliya waxaa camiraya masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisii waxaa camiraya, man aamana billaahi, sifaadka afarta ah oo la soo sheegay natiijadiina laga dabamariyey kuwa laga helay.
Man aamana billaahi, Ilaahay kuwii rumeeyeen. Waxaa Ilaahay waxaa masaajidda camiraya baa la yidhi kuwa Ilaahay, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta aakhiro kuwii rumeeyeen baa waxaa la yidhi masaajidda camirayaan. Maxay ku camirayaan? Waxay ku camirayaan dhismaha, waxay ku camirayaan cibaadada, waxay ku camirayaan nadaafadda, waxay ku camirayaan maalgelinta, waxay ku camirayaan dhowrista, waxay ku camirayaan dhammaan baahiyaalkiisa oo dhan ayay ku camirayaan baa layidhi. Baahiyaalkiisa oo dhan ay ku camirayaan. Tacmiirku dhismaha oo kaliya ma ahan, salaada oo lagu tukada kaliya ma ahan, wixii loogu talagalay oo Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu ku sheegay dikriga Ilaahay iyo qiraa'atulqur'aanka iyo salaadda inay yihiin ayay ku camirayaan, inay ku dhismihiisay ku camirayaan, in la waqfay ku camirayaan iyo kayrkeed bay ku camirayaan baa layidhi. Masaajidda marka kuwa ayaa camiraya man aamana billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay yoomka aakhira kii rumeeyey, wa aqaama asalaata, haddana salaada oogay, wa aata zakaata, haddana sakada bixiyey, walam yakhsha ila Allaha baa layidhi. Afartaas sifo ayaa la iskugu daray, Ilaahay cid aan ahayna aan ka cabsan. Markaasaa natiijadii loo sheegay ay ka faa'iidayeenoo waxaa la yidhi kuwaasu ayaka ayaa ah baa la yidhi kuwa hanuun qaadanaya, kuwaasaa ah baa la yidhi. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, waxay mudan yihiin baa layidhi inay noqdaan kuwa hanuunsanaya, kuwaasaa hanuunka ugu mudan dadka ayaa layidhi masaajidda camiraya oo baahidooda ku camiraya baa layidhi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu sheegay qofkii masjid, man banaa masjidan lilaahi, qofkii masjid dhisa, bana allaahu midlahu fi ljanna, Ilaahay isagoo kaluu jannada uga dhisayaa buu yidhi. Isagoo kale jannada looga dhisaya hadduuba masjid dhiso, haddana sababka u dhisa Ilaahay dartiisuu yahay. Masaajiddu waxa weeye waa guryihii Ilaahay. Xaafadaha sidii shiikhu uu sheegaya, nebigu wuxuu amray xaafadaha dhexdooda in masaajidda laga dhiso. Sidaa darteed xaafad walba oo xaafadaha Madiinaad ka mida, reer Madiinoo la ogyahay oo qabiil qabiil iyo jufo jufo u kala deganaayeen, jufo walba dhexdooda masjid ayaa ka dhisnaa. Masjidkaasna nebigu wuxuu u sameeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi imaam buu u sameeyey, imaam ayuu u sameeyey nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Masjidka nebiga maalinta jumcada unbaa la iskugu imaan jiray, inta kaleeto qabiil walbaahi waxay ku cibaadaysan jireen masjidkooda. Markaasaa waxaa la amray xaafadaha xaafad walba in laga dhiso, in laga helo guri Ilaahay guryihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala oo dadkiisu ay ku cibaadaystaan. Waxaa la is-amray masaajidda in la nadiifiyo, waxaa la is-amray in la dhowro, waxaa la is-amray in la ilaaliyo qaaduuraadka iyo wasaqda iyo dadka wasaqaynaya oo dhan in laga ilaaliyo ayaa la is-amray. Waxaa waciid shadiida loo soo jeediyey masaajidda in markaas la wasaqeeyo ama la dhibaateeyo ama la dumiyo ama asbaabtii kharaabka oo dhan markaas lagu sameeyo ayaa waciid shadiida loo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badanu ma jirto, cid la dulmi egu ma jirto, cid ka liidataahi ma jirto. Miman manaca masaajid Allaahi, dadka Ilaahay masaajiddiisa ka reebay, an yudkara fiiha smuhu, in masaajidda dhexdeeda Ilaahay magaciisa lagu xuso, wasacaa fii kharaabiha, haddana ka shaqeeyey baa la yidhi masaajiddu inay kharaabto ka shaqeeyey baa layidhi. Waa qofka ugu dulmiga badan qofka masaajiddu inay kharaabto ka shaqeeyaahi, dadka qofka ugu dulmiga badan weeye. Waa qofka ugu liita, waa qofka Rabbulcaalamiina uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka dad oo dhan ugu dulmi badan. Ha noqonin midka dad oo dhan ugu dulmi badan, ha noqone mid waxaad noqotaa dadka kuwa ugu qiimaha badana noqo. Masjidka dadkii uu nebigu salawaatullaahi Ilaahay uu ku tilmaamay facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiina, kuwaa ka mid noqo ee ha ka mid noqonin dadkii dulmiga lagu tilmaamay. Masaajidda kharaabkeedii waxaa ka mid noqonaya in lagu sameeyo tanjiis, in la najaaseeyo, in la wasaqeeyo, in lagu cibaadaysan waayo, sheekada adduunyada in looga dhex sheekeeyaahi waa sacyun fii kharaabiha weeye. Wixii aan loogu talagelin oo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Dulkhuwaysira ninkii reemiyiga ahaa ee masjidka ku dhex kaadshay markuu la hadlayey, wixii uu yidhi masaajidda waxaa loogu talagalay salaadda iyo dikriga Ilaahay iyo qiraa'atulqur'aanka loogu talagalay, cibaado iyo Ilaahay xuskiisaa loogu talagalay. Wixii ka soo horo wixii loogu talagalay aan ahayn waa sacyun fii kharaabiha.
Waa dadaalidii orod loo ordo masaajidda kharaabkeeda. Qofka masaajidda kharaabkeeda u ordaana waciid shadiida ayaa u soo arooray oo macnaha ukhrawi ah iyo mid dunyawi ahba. Waxaan isu dardaarmaynaa, masjidkan waa nicmo la idin weydiin doono xaafaddan. Weliba aan idhaahdo masjidkan oo xaafaddan laga dhisay oo sidan loo dhisay oo loo hagaajiyey, iyo weliba maamulkiisa aan arkayo sida ay wax u soo tarbiyeeyeen, sida ay wax u soo tarbiyeeyeen, sida ay awlaaddiinnii u soo saareen, waa nicmo la idin weydiin doono. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Qiyaamaha waa la idin weydiin doonaa nicmada ayadaa la idin weydiin doonaa. Ayadoo qofka ay indhihiisu naarta hayaan ayaa nicamtii loo galay oo dhan la weydiin doonaa, asaga oon waxba ka inkiri karin. Masjidkan sidaan u diyaarsan ayaa la idin weydiin doonaa. Maamulkiisa sidaan wax u tarbiyaynayana waa la idin weydiin doonaa. Wixii xaafaddu ha diyaarsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amaama Allaahi subxaanahu wa tacaala waxay ku jawaabi lahayd ha diyaarsato, ayakoo la hubo in ay si wanaagsan wax u tarbiyeeyeen, inay si wanaagsan wax u maamuleen. Ha ka faa'iidaysato xaafaddu, ha lagu garab istaago. Masaajiddu waxay u baahan yihiin baahi aan xaafadoo dhan waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa masjidkan kaliyu inuu baahdo, deegaan dhani wuxuu u baahan yahay inuu masjidkan kaliyuhu u baahdo. Nin shiikhaan hadda ka hor waxaan ka maqloo masjid hayn jiray, masjid qofkii maamulaya ee raba xuquuqdiisa inuu u dhammaystiro waxaa ku filan wasaarad intii ku filana ku filan, uu yidhi. Hal wasaarada kharajka ku filan ayaa ku filan. Waxaa xaafadda xil a saaran oo waajib saaran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiin doonaa masjidkan iyo Ilaahay shukrigiisa, sidii aayaddii Qur'aanka aheedoo shiikhu uu noo akhrinayay, Sheekh Maxamuud xafidahullah uu noo akhrinayay, waad xusuusantihiin: "Washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Waa nicmo la idin weydiinayo. Nicmadaa haddii aad addoommo Ilaahay u caabudayo u cibaadaysanaya aad tihiin, nicmadaa Ilaahay kaga shukriya ayaa la yidhi. Waa nicmo shukrigeedii la idin weydiin doono inaad gudateen iyo in kalena imtixaan la idinka qaadi doono. Masjidkan sidaan u diyaarsan, nadaafaddiisa iyo dahaaradiisa iyo maamulkiisa iyo baahidiisa inaad wax ka xallisaan, iyo inaad noqotaan macnaha min aladiina yascauna fii kharaabihi, kuwa baabi'itaankiisa iyo burburkiisa iyo kharaabkiisa ka shaqaynaya inaad noqotaani, waa arrin hadhowtadii su'aal macnaha taagan oo jawaabteediina la idinka sugayo, adinka oo markaa naarta indhaha lagu hayo. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Latarawunna aljaxiim uma latarawunnahaa cayna alyaqiin uma latus'alunna yowmaidin can inaciim." Adinkoo naarta ayadoo indhaha lagu hayo oo indhihiisu ay naarta arkayaan oo jaxiimo ay arkayaana su'aala la weydiinaya qofka isaga ah. Markaasaa qiyaamaha la weydiinaya. Qof oo uusan waxba inkiri karin, oo uusan waxba khaldi karin, oo uusan waxba markaas uusan weecweecanayn ayaa la weydiinayaa oo uu ku qasban yaha runta inuu sheego. Jawaabtii aad macnaha ku jawaabi lahaydeen diyaarsada ayaan leeyahay. Deriska xaafadda iyo deriska masjidka, waxaad tihiin Ilaahay gurigiisa kuwii deriska la ahaa. Deris wanaagsan ayaad yeelateen, weliba kuwo si wanaagsan wax idinkugu tarbiyaynaya ayaad hesheen. Inta annaku aan ka ognahay, walaa usakii cala Allaahi axadan, marka inta aan ka ognahay kuwo si fiican wax idinkugu tarbiyaynayaad hesheen, masjid fiican ayaad hesheen. Waxaan idin leeyahay, nicmada yaan la idinka fujinin, yaan macnaha kharaabkeeda yaan la idiin horseedin. Ka qayb qaata oo masjidkaa dhismihiisii rag intii horay nasiib u yeelatay inay ka qayb qaataan waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna amaalkoodii wanaag ha ku abaalmariyaan leenahay. Inta kaleeto inay ka shaqeeyaan masjidka isaga ah, inay u adeegaan, inay u adeegaan, waa Ilaahay gurigiisii. Qofka Ilaahay gurigiisii u adeegayaana subxaanahu wa tacaala qof Ilaahay u adeegaya weeye. Noqda adeegayaalka Ilaahay ka mid noqda. Wanaag iyo wixii shareecadu ay u amartay iyo wixii loogu talagalay iyo wixii uu baahnaa ugu adeega. Wax baahidiisa aan ahayn amaba lugooye iyo kharaab ku ahna ha ku samaynina. Waxaan leeyahay marka nicmadaa Ilaahay kaga shukriya, shukrigeeda guta, soo dhoweeya, maamulkeeda soo dhoweeya, ku tarbiyaysta awlaaddiinna. Inta haddeer ka hor idinkugu tarbiyowday Ilaahay baa ku mahadsan. Inta kaleeto iyo jiilalka soo kici doonana masjidkan ku tarbiyaysta. Deegaan wanaagsan iyo macnaha dad wanaagsan iyo masaajid wanaagsan ayaad hesheen. Ilaahayna kaga mahadiya, xamdigeedii ha laydinka helo. Marka sidaa ayaan idiin dardaarmayaa.
Deriska masjidka ayaan u dardaarmayaa, maamulka masjidka ayaan u dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Afsax Allaahu lisaanahu wanawar Allaahu qalbah. Sheekh Cali Cuthmaan Ugaas kelimadiisa qayimada ah uu ku saabsan ixtiraamka, xushmaynta iyo qadarinta iyo fadliga uu iska leeyahay dhismaha masjidka, aad iyo aad waxaan leenahay ajri xasanaad Allah siiyo. Ikhwat alkiraam, mar haddaan maqalnay masaajidka iyo faa'iidada ay iska leedahay dhismihiisa iyo xuquuqdiisa, qof walba waxaan ka codsanaynaa insha Allahu intaannu joogno shanqarta masaajidka inaan yareenno. Haddii kale waxaan soo gelaynaa wasacaa fii kharaabiha, siduu sheikhu hadda noo sheegay. Intaa haddaan uga gudbo, dalab ka yimid bacdu xaadiriin ayaa waxay codsadeen in mar labaad lagu soo celiyo lajnadii Najmuddiin, maadaama ay macaansadeen. Waxaan leenahay sidaa haddaa u jeceshihiin insha Allahu ilmihiinna sidaa u diiwaan geliya, xafiiskuna waa furan yahay. Najmuddiin waxaan leeyahay soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله، مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله، مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله. Nuuran dame nicmaan dhammaano nasrigii Ilaaho nabiyo ku aaway.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد
يا رسول الله. Abow igaarke aaminahayo waa ku ilmayne abowna soogar.
مدد مدد يا رسول الله،
يا حبيب الله. Bashiro nadiiro bacsigii qiyaame nabadbaadayeelo noo bari Ilaahay.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد
يا حبيب الله. Tiirkii islaamko aan tiirsanayno adiga ku tuugnay toosno ajiibe.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا
حبيب الله. Jacayl daraadiis waan jiifi weyne jamal badnoobo nasoo jalleece.
مدد
Allaahi
مدد مدد
Xabiiballaahi, jecel daraadiis waan jiifi weyne, jamal badnoobona soo jalleece.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب
Allaahi. Xabiibkii Eebbow, xariiqda naarta laga xoreeyey, xodka nageeye.
مدد مدد يا رسول الله،
Madad madad xabiiballaahi, khalaa'iqdoo dhan adoo khaliifana qabilo qubadda nageeye.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد
يا xabiiballaahi, daayin Ilaahay aduu ku doortay, daadhexdeena naga dulqaaday.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد
يا xabiiballaahi, faaduma dahra ruuxi ku faano, fahuwa fawdan fawdan cadiiman.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد
يا xabiiballaahi, qalbi saliima qolkii rasuulka ruuxi ku qaato khasaari maaye.
مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا
Xabiiballaahi, qalbi saliima qolkii rasuulka ruuxi ku qaato khasaari maaye.
مدد يا رسول الله،
Madadna يا xabiiballaahi, kanzi cadiima kafala qaato lagu kasbeeye abuna soogar.
مدد يا رسول الله، مدد
مدد يا xabiiballaahi, Muxamed nuuro mashcar qiyaamena mootiyo naga yeel macaaga.
مدد يا رسول الله، مدد
مدد يا xabiiballaahi, nuurka nasaaqay nabiga weeye, nafteenu caaway shadka naaday. Nuurka nasaaqay nabiga weeye, nafteenu caaway nashadka naaday. Nuurka nasaaqay nabiga weeye, nafteenu nashadka naacday. Wallaahi wiilkan kugu wareeray Cabdulwaliid weeye, si waaye. Madad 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 ya xabiiballaahi, ya rabbana raxmatulana min المعيسى اليوم الآخر.
نورك
Nabiga weeye, nafteenu manaacday. Madad madad ya rasuulallaahi, madad madad ya xabiiballaahi,
مدد مدد
يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله، مدد مدد يا حبيب الله،
مدد مدد يا حبيب الله.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afsax Allaahu lisaanahum wanawar Allaahu quluubahum. Maanta waa maalin weyn runtii, farxaddu ay ka muuqanayso min kulli jawaanib, dhinac kasta ay ka muuqanayso. Ikhwat alkiraam, gebagabadii ayaannu taagannahay xafladdeenna uu inoo soo bilaabatay saaka xilli hore. Najmuddiin waxaan leenahay kahara allaahu amhaalakum fiina, adinkuu kale insha Allahu tacaala Ilaahay hanugu badiyo. Qof walbana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ilmahaaga ku tababar kuna tallaal maxabbada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdulkariim Cuthmaan Caynab, mudarisulmasjid, maamulaha guud masjidka ayaan u dhiibayaa Sheekh Cabdulkariim Cuthmaan Caynab siduu kelimatu shukri iyo munaasabka ah uu inoogu soo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين.